Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixintan waxaan ku daha qaadi doonaa xogta cusub ee laga helay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh Soomaali ah oo ka tirsanayd NISA oo lagu waayay magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in loo dilay sidii loo dilay warihii u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi? Ilaha kala duwan iyo warbixinada cusub ee laga helayo Ikraan Tahliil Faarax iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tuhunka ugu weyn ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax, madaxii ammaanka internetka ee hay-adda mukhaabaraadka Soomaaliya, waxaa ka soo ururaysa warbixinno kala duwan iyadoo lagu eedeeyey in isla hay-addu ay qayb ku leedahay, sida ku xusan madaxii hore ee NISA, weynta lagu waayey Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh 23 sano jira kana howlgeli jirtay hay-adda NISA muddo ka badan 2 toddobaad oo aan nolol iyo geri midna lagu hayn, waxaa lagu eedeeyey in hay-adda NISA ay qayb ka tahay weyntaasi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh 23 sano jira kana howlgeli jirtay hay-adda NISA waxaa la leeyahay muddo ka badan 2 toddobaad. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa kiiska Ikraan wuxuu kusii xoojiyey shakiga laga qabo in Ikraan ay ku maqan tahay hay-adda NISA, inkasta oo aan la ogeyn sababta loo daliishanayo. Tuhunka ugu weyn ee lagu eedeynayo hay-adda NISA ayaa ah in hay-addu aysan ka soo saarin warbixin rasmi ah iyo baadhitaan, maadaama ay gabadhu ka tirsanayd dowladda Soomaaliya. Way ka aamusan tahay meeshii ay ahayd in dowladda Soomaaliya ay qiiladhaan ka samayso oo nabad sugiddu ay warqad ka soo saarto oo ay dhahaan gabadha ayaa naga maqan. Sababtaas waxay keenaysaa shakiga ugu weyn ee laga qabi karo in hay-adda nabad sugidda ay gacanteeda ku maqan tahay, ha noolaato ama ha dhimato, ayuu sheegay taliyii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jiro tuhun in Ikraan loo qafaashay inay ka mid ahayd shakhsiyaadka hay-adda ee xogta dhallinyaradii loo qaaday Eritrea sida weyn uga warhaysay, taa oo muddooyinkii dambe xiisad hor leh ay ka taagnayd. Marka haddii dadkii faylkaasi hayay ay ka mid ahayd, waxaa soo baxaysa sababta ugu weyn in dowladda Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba ay baabi'iso raadkaasi, qof kasta oo ku lug lahaa ama wax ka ogaana la tirtiro raadaadkaasi, ayaa laga soo xigtay saraakiishii hore ee nabad sugidda. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo ka mid ah saraakiisha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in gabadhani laga yaabo in halis ay u gashay kiiska dhallinyarada la geeyey dalka Eritrea. Dowladda ayaa laga rabaa in gabadhani nolol iyo geeri ay ku sheegto. Waxaa jira tuhun fara badan oo kiiskani hay-adda nabad sugiddu in ay ku lug leedahay iyo dareen xooggan oo jira arrimo xasaasi ah ama xog xasaasi ah oo laga yaabo in ay wax ka og tahay oo ay dhibane u tahay. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ahayd hooyada dhashay Ikraan ayaa horey u sheegtay in gabadheeda Ikraan muddo la la'yahay ayna ku tuhmayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Hooyo Qaali oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay xilli hore u shaqaynaysay xafiiska Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana xilli hameyna raacday gaadhi u duwaan gashan dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA. Baabuurka gabadhan qaaday ayay sheegtay in xilli hameyna u abbaara 8-dii uu ugu yimi gurigeeda, kadibna Ikraan ay qaadatay laptop ay ku shaqaynaysay. Baabuurku wuxuu ka soo galay dhanka hoteelka Global oo ah halka ay degan yihiin, waxayna sheegtay hooyadani in baabuurka ka soo galay halkaasi uu yahay baabuur la yaqaano oo la soo daayey, iyadoo ay si weyn isu soo tarayeen cabsida laga qabo in Ikraan Tahliil Faarax la dilay, islamarkaana ay raacday baabuur u diwaan gashanaysa xilligaa oo la rumaysan yahay in looga yeedhay xarunta. Sambalooshe ayaa ku sifeeyey kiiska gabadhani mid wejiyo badan leh, waxaana uu tibaaxay in Ikraan ay dhibane u tahay macluumaad xasaasi ah oo ay wax ka ogeyd. Gabadhani awood badan kuma lahayn NISA, laakiin waxay ka mid ahayd saraakiisha insider oo xog badan oo xasaasi ah wax ka og. Waxaa dhici karta in xog ay og tahay ay dhibane u tahay, laga yaabee cadeymo ay hayso in dhibane ay u tahay dadka qaar Waxay igu dhaheen waxay haysataa liis diiwaangelinta askarta loo qaaday Eritrea, ayuu sheegay. Ikraan ayaa horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho intii uu joogay Allaha u naxariistay Injineer Yarisow oo qarax ismidaamina lagu dilay gobolka Banaadir bishii Abriil 2017-kii. Sida lagu muujiyey muuqaal CCTV oo warbaahintu soo xigatay, Ikraan ayaa markii cid ugu wardambeysay waxay ahayd 26-kii Juun, wakhtiga oo habeen madow ah uu gurigeeda uu ka qaaday gaadhi ay leedahay NISA markii looga yeedhay xaruntaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha. Dhanka kale, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee shacabka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay kiiskani Ikraan Tahliil Faarax, waxayna ballan qaaday in hadh iyo hameen ay ka shaqayn doonto sidii loo heli lahaa nolol ama geeri. Xildhibaanadda waxay ugu horreyntii sheegtay inay garab taagan tahay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad iyo qoyska Ikraan, waxayna nasiib darro ku tilmaamtay in Ikraan markii ugu wardambeysay laga qafaashay meel u dhow taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyada oo lagu kaxeeyey si ka baxsan rabitaankeeda, ka gadaal markii ay raacday gaale la sheegay in ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, inkastoo aysan jirin xogo madax bannaan oo caddaynaya. Aamina Maxamed Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaysa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxay ku sheegtay: "Waxaan ugu horrayntii aan xanuunka la qaybsanayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoyska walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Ma jirto erey aan ku cabiri karo sida ay u xanuun badan tahay in gabadh 25 sano jira oo wax baratay oo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysay, qofna aan dembi ka gelin, la afduubo mar keliya." Xildhibaanadda ayaa sheegtay weliba meel dhowr tallaabo uun u jirta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ay ahayd halkii laga ilaalin lahaa amniga iyo badqabka muwaadiniinta. "Waxaan garab taaganahay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, abtiyaasheeda iyo walaalaheeda kale ee nala wadaagay xogta maqnaanshaha Ikraan. Aad ayaan uga xunnahay in annagoo joogna ay waxaasi idinku dhacaan," ayay tiri. "Dalku wuxuu leeyahay dastuur cad oo dhowraya xuquuqda amniga muwaadiniinta. Ka xildhibaan ahaan waxaana saaran mas-uuliyadda ilaalinta dastuurka iyo matalaadda shacabka," ayay tiri xildhibaan Aamina. "Qodobka 15aad ee dastuurku wuxuu xarimayaa wax kasta oo ku xadgudbaya amniga, sharafta iyo xorriyadda qofeed. Sida muuqata, Ikraan Tahliil Faarax waxaa loo kaxeeyey si ka baxsan rabitaankeeda," ayay sheegtay xildhibaankani. "Waxaan had iyo hameen ka shaqayn doonaa sidii Ikraan Tahliil Faarax loo soo heli lahaa nolol ama geeri, kuwii ka dambeeyey falka afduubka ana loo horkeeni lahaa cadaaladda, ayay raacisay xildhibaankani. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa ka hadlay xaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Cabdalla qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ka dhawaajiyey in uu cabsi ka qabo in Ikraan lagu waayo sidii loo waayey Jamaal Khashoggi, saxaafigii reer Sacuudiga ee Oktoobar 2018-kii lagu qaarajiyey safaaradda Riyaad ee Istanbul, kaasi oo aan weli la helin meydkiisa. Sidoo kale, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegay in laga yaabo Ikraan inay ku maqan tahay gudaha xabsiga weyn ee Godka Jilacow, taas oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.